Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo golaha shacabka ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlayo doorashada, wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xaaladda guud ee dalka.
Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, wada hadalku furan yahay oo aan la kala dugin, la wada tashado, la isqanciyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay khudbadii madaxweynaha Soomaaliya iyo sida ay u arkaan.
Wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland oo maanta ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas.
Wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo gaaray Dhuusamareeb xilli ammaanka magaaladaasi aada loo adkeeyey.
Isla wafdi ka socda madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, oo maanta ku wajahan Dhuusamareeb xilli madaxweyne Farmaajo galabta uu tegi doono.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaashna waxa uu ka qeyb galay xaflad shahaado siinta ururada siyaasadda Puntland.
Dibaddana waxaad maqli doontaan sidee buu caalamku ugu falceliyey heshiiskii loogu yeeray taariikhiga ee Yahuudda iyo Imaaraadka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeyste, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Zamzam ayaa soo saartay, Yaxye Nasriinna waa ay idiin waramayaan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Yaxye.
Madaxweyne Farmaajo ayaa golaha shacabka ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlayo doorashada, wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale shirka dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo shirka lagu wado in dhowaan uu ka furmo isla magaaladaas xaruntu ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in go-aan kasta lagu gaari karo shirka magaalada Dhuusamareeb oo dib loogu soo celin doono go-aanadaas xildhibaanada golaha shacabka. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkani ka diyaariyay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Sabtiya golaha shacabka ka horjeediyey khudbad la wada sugayey, taas uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, wadahadalka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada waxa uu ugu horreyn uga mahad celiyey sharciyada muhiimka ay ansixiyeen intii uu socday kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka, waxa uuna dul istaagay muhiimadda ay dalka u leeyihiin sharciyadaasi.
Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa loo hirgashay ama loo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimadiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista Rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwo kale. Tiro intaas ka badanna waad ansixiseen, aniguna waana saxiixay sanadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen hawl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aad muujiseen hawlkarnimo iyo shaqo badan. Waan idinkaga mahadcelinaya.
Ugu horeyn waxa uu la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dadaalada xooggan ee la geliyey muddadii uu socday iyo qodobada hortabinta leh ee ka soo baxay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shirarkii siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda ka dhacay, dooda dowlad goboleedyadu qabaan ee ah in nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay noqoto mid dadban, iyo sida xukuumadda dhexe ugu adkaysanayso in doorashadu ay noqoto mid ka duwan tii 2016.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu looga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka lagu soo food leh, si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii
Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday in la xoojiyo tala wadaagga, is-ogolka, wada shaqaynta iyo in laga gudbo caqabad walba oo ka hor imaan karta haddii kelinimo loo socdo, loona baahan yahay wadahadalka xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aan la kala tegin.
Sida ay Soomaalidu tiraahdaan, aan wada hadalno waa aan heshiino. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, wada hadalku furan yahay oo aan la kala durin, la wada tashado, la isqanciyo, lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo.
Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd mid kooban wuxuu xoogga ku saaray arrimaha doorashada, siyaasadda, shirarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo weyneynta golaha shacabka ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho iyagu go'aamiyeen.
Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, wada hadalku furan yahay oo aan la kala durin, la wada tashado, la isqanciyo, lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan.
Taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajaweynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyihiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weliba ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaad gaartaanna waa in dalkoo dhan laga aqbalo. Waa siday tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Khudbaddii uu maanta jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kastaba waxa igu duwneed khudbaddii uu baarlamaanka ka horjeediyey ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka, taas oo ay hareeyeen buuq ay sameeyeen xildhibaano ka mid a golaha shacabka. Khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaanadu ay u dhagaraaricinayeen ayaa ku bilaabatay kuna dhammaatay jawi degan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hadalka dhammaystay waxa uu ka baxay xarunta Villa Hargeysa uu si kumeel gaar ay ugu kulmaan xildhibaanada golaha shacabka, maadaama xarunta golaha shacabka uu dibudhis ku socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diyaargaroobaya safar uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka Dhuusamareeb 3.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka aragti dhiibtay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ka jeediyey golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxay qaarkood sheegeen in ay tahay beerlaxawsi. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu waqti ku bixinayo baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, xilli muddaxileedkiisa uu dhammaad yahay. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo arrintaasi ka hadlaya.
Khudbadiisa maantay waxaa aad iyo aad uga muuqatay beerlaxawsi ku saabsan xildhibaanada. Madaxweynuhu hal maalina baarlamaanka ma ixtiraamin, hal maalina xildhibaanada ma ixtiraamin, hal maalina uma soo laaban, hal maalina go'aankooda uma baahanin ama ma tixgelin. Inuu maanta Dhuusamareeb ku shardiyuu yidhaahdo wixii Dhuusamareeb ka soo baxa ayaan keenayaa. Baarlamaanku wuxuu eg yahay doorashadiisa waa laga wada warhayaa Nofembar. Nofembar heshiis siyaasadeed ma ogiye wax kale oo looga gudbi karaa ma jiraan. Heshiiska siyaasadeed wuxuu yaallaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Dhuusamareeb tago. Hadda suu sheega waaba u socdaahe. Heshiiska dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo matalayaasha siyaasadeed ee halkaas ay tagaanna uu ummadda u soo qaado. Wixii intaas ka soo haraa waa iska warbadi iyo beerlaxawsi iyo wakhti kororsi, cid yeelaysana ma jirto.
Iyo isfahamka hadda ee la raadinayo inay mar walba in la wada hadla aan heshiina ay tahay oo la rabo in dadka Soomaalida ay heshiiyaan, laakiin marna aan laga gudbi karin, maadaama aan ahay ilaaliye qof iyo cod in qabta lagu heshiiyo inaan meelna looga gudbi karin. Wuxuu kaloo sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxda kale ee dowlad goboleedyada.
Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray Dhuusamareeb xilli ammaanka magaaladaas aada loo adkeeyey. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Agost loo ballansanaa in xarunta maamul goboleedka Galmudug uu ka dhaco shirka Dhuusamareeb 3 oo lagaga arrinsanayo nooca doorasho ee Soomaaliya yeelanayso iyo siday u dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, inkastoo waxyaabo badan lagu kala aragti duwan yahay. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho waxay ku wajahan yihiin Dhuusamareeb, iyadoo shirkaas dib u dhac uu ku yimid. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa gaaray wafdi hordhaca oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya si ay u abaabulaan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa xoogaal waxay Mustaqbal u sheegeen in diyaarado ka ambabaxay magaalada Muqdisho inay caga dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Durba waxay abbaareen madaxtooyada dowlad goboleedkaasi oo uu degayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xubnaha hordhaca ka mid ah askarta ilaalada gaarka madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiya Casta oo la sii geeyey magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb noqdaan sugidda amniga madaxweynaha iyo wufuudda kale. Waa wufuudda kale. Magaalada Dhuusamareeb waxaa dhanka kale ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goordhow ka ambabaxay magaalada Baydhabo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, waxaana weheliye mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada iyo xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka ambabaxaya Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin madaxtooye ayaa la socda, halka duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ku-xigeenno u badan safarka iyana ay kaga ambabaxayaan magaalada Muqdisho. Madaxda ayaa isugu biyo shubanaysa magaalada Dhuusamareeb si ay qayb ugu noqoto wadahadalka shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmaya magaaladaasi. Ilo xoogaal waxay Mustaqbal u xaqiijiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in beri ay tegayaan magaaladaasi, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu soo gebagabeeyey safarkii uu ku jooga dalka Jabuuti, saacadaha soo socdana uu dib ugu laabanayo magaalada Garoobe, kadibna beri uu kaama bixi doono magaaladaasi si uu ugu biiro shirka madaxda dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa cadaadinaysa mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed inuusan baaqan shirkaasi oo muhiim u ah arrimaha doorashada, walow uu ka hor dhacay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta la hadlay aqal ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka.
Mahadsanid Bashiir. Wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland ayaa maanta COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Crash oo ku hadlayay magaciisa, kan shacabka Puntland iyo kan dowlad goboleedka Puntland ayaa ka tacasiyey geeridii ku timid wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland marxuum Maxamed Xasan Ciise oo saakay ku geeriyooday caasimada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelkiisa, qaraabadiisa, qoyskiisa iyo saxaabtii uu ka baxay uga tacasiyey geerida Allah u naxariistee wasiiru dowlihii madaxtooyada marxuum Maxamed Xasan Ciise. Madaxweynuhu waxa uu Alle uga baryay marxuumka inuu dembi dhaaf uga dhigo, su-aasha qabrigana u saqiro, kuna abaalmariyo Janatulfirdowsa. Samir iimaan Allah ka siiyo shacabka Puntland iyo heelkiisa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay xafada waa xaflad shahaadasiinta ururada siyaasadda Puntland. Puntland waxay isu diyaarinaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod oo deegaanada maamulkeedu loogu doorto madaxweynaha maamulkaas iyo guud ahaan xubnaha baarlamaanka. Haddaba waxaa warkan eegaya mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xisbiyo hore loo diiwaangeliyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga xisbiyada diiwaangelinaya iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada loo diiwaangeliyey. Hadallo kooban oo ay warbaahinta siiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxay intooda badan ka hadleen muhiimadda ay leeyihiin in la diiwaangeliyo xisbiyada, islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiiyo, iyadoo doorashada Puntland ay ka qayb noqon doonaan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarkeedii dalka soo maray. Gaas ayaa tilmaamay in doorashada Puntland la filayo inay noqoto mid dadka ay codeynayaan, islamarkaana nidaamka xisbiyada wax lagu dooran doono.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo wata mid ka mid a xisbiyada la diiwaangeliyo kol hore, waxa uu sheegay in doorashada maamulkaasi ay noqon doonto mid ku dhisan xisbiyada xubnaha siyaasiyiinta ay diiwaangashteen, islamarkaana shahaadooyin aqoonsi kumeel gaara la siiyey. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay sahlayso in dadka Puntland ay u codeeyaan xisbiga ay doonayaan, islamarkaana ay ka arkaan danahooda.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dhegeystayaal, warkii galabnimo ee Mustaqbal galabta waa naga intaas. Nabadgelyo.